Sulub waa cadow, Xasan Sheekh waa cadow, intii la dabshidataa waa cadow, inta dadka noo soo dirta waa cadow.
Dagaalkuna maantuu bilowday dagaalka xukunka lagaaga ridi lahaa. Xukunkana Allah kaa rido, xukunkana Allah kaa rido.
Waxaan kuu soo diranayaa cabasha, mudana madaxweyne. Haddaad damiir iyo daroon leedahay, hadday hooyo ku dhashay, hadday gabari kuu dhaxday, hadday gabari kula dhalatay.
Xaafadahooda iyo dadka lagu wargeliyay inay alaabta kala baxaan guriga muddo 15 daqiiqo gudahooda.
Wakhti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, wakhtigaasoo maanta ku ekaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga. Muuqaalkan saa ujeedaan xitaa kaamiradii kuma isticmaalaya, muddo waa muuqaal deg deg ah aan rabnaa idinla wadaago. Iminka dhawa hurdo kasoo kacay, waxaan arkay Muqdisho laisku haysto, laisku burbursanayo oo mataqaanaa laisku haysto inta ka baxay maka baxa. Horta ugu horeen muuqaalka noo like gare, channelka subscribe saar, 300,000 u soconnaa. Come on guys, qaybta commentigana wixii fikirkaaga ah inuu wadaag. Saakay magaalada Muqdisho ay qasan tahay, dhul la dhaho dhulka Sebian la isku haystaa oo shacab laga saaraya. Ayagana waxay leeyihiin waa dhiman karnaa anaga, meeshaan ma ka baxeeno, wax kasta oo dhaco waa arki doonaa. Muqdisho way qasan tahay. Maadaama markaa update aan idiin ahay oo wax walba idinla wadaago, waa ku qasbana inaan idinla wadaago xaaladii ugu dambeysay. Meel la dhaho Sebian oo la isku haystaa oo magaalada ka tirsan oo la degan yahay oo dabaqyo leh oo guryo leh. Dowladda waxay rabtaa inay meeshaasi burburiso oo waa dhul dowladeeda leeyahay. Shacabkan waxay leeyihiin markaan la dilo aa dhimano kadib unbaa meeshaan mataqaanaa ka guureyna. Shacabka qorya la soo baxeen, waxaa halis ah amba khatar ah amba macquul ah in madax la isla galo. Cabsi weyn al qabaa in dagaalkaas uu ka dhaco. Shacabka qorya qaateen, Muqdisho mataqaanaa qas ayay geli rabtaa. Dhulkaasna waa meel mar hore la isku haystay maalmaha dhan. Madaxda dowladda waa ka leexday dhahday, haddana baraangii samaysay dowladda saaki dib usoo noqotay ayadoo mataqaanaa ciidankeedii wax walba meel soo dhigtay. Marka xalka ma sahlano, Ilaahay Soomaaliya ha u gargaaraa leeyahay. Maalin walba mashruuc cusub waa furmaayo. Hore waxaa u ogeen mataqaanaa maalmahan socday hawshii Somaliland iyo Xamar iyo Amxaarada wax laisku haystay. Hadda mashruuc kalaa furmay oo ah dhulkaasi ka baxaya leeyahay dadkan. Dadkan waxay leeyihiin ma ka baxeeno, waa ku dhiman karnaa, markaa dhimano oo nala aaso un dowladda ha soo degto. Marka su-aasha waxay tahay, meeshaas waxaa ku nool dad boqolaal kun, yaa layka dadkaas dhan? Hadday dhahaan waa dagaalamaynaane, dagaal meeshaas ka dhacay kulley ma qurxanaanayo, ha xasuuqa ka dhacay. Marka hadal aan ku dar, waxay la daawatiin dadka guryahooda la burburinayo, ayagoo hadlaayo, ayagoo leh waa isdifaacayna. Muuqaaladii hadda laga soo qaaday sikasikana idin wadaagi doonaa shar wixii kale oo kusoo kordho, maadaama sheekada dhan ee hadda bilaabatay. Marka waxay la daawatiin shacabkii oo lama baxeeno iyo dowladdii oo ciidan tiro badan xaafadda Saybiyan soo dhoobtay. Talow dadkaa meesha ma laga saari doonaa mase u hari doonaa? Ugu dambeyn yaa kula qaldan dadka in guryaha laga saaro, masaxba mase waxaa le dowladda inaa iska daysaa qurux badan? Ila daawada muuqaalada, markaa dhameys kadib qaybta ka matag fikirka ila wadaag.
Sulub waa cadow, Xasan Sheekh waa cadow, intii la dabshidataa waa cadow, inta dadka noo soo dirta waa cadow. Ilmaha xuxunka xuduudlayaasha xildhibaanada noo ah, horta kuwa aniga i matala, Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay dhinac noo dhaafiyo xilka inuu ka waayaan, inay xil waayaan, inay meel waayaan, guryahooda balaaya inay tagto.
Ilaaha sarreeya sababteenna ku yaqaan, Ilaaha sarreeya sababteenna ku yaqaan. Haddaadan naday faatixadan kuu malaynay, goqoga gadaalu jabay noqo, goqoga gadaalu jabay noqo, adiga iyo kuwa kaa soo haray baabaha Allah ka dhigo.
Annagoo shacaba oo masaakiina oo agoontii weliba biliiska u badan baa saaka nala ku soo asbaxay oo Ilaahay ugu og yahay. Waa nala ku soo asbaxay muddo 5 bilooda istarays, sonkor dad u dhintay, dad dhiikar u dhintay, dad wax walba ku yimaadeen baan nahay.
Marka dad noocaas ku nool haddii la bixiyo, xaggee aadayaan? Kiro iskama bixin karno, mana dhaqaaqi karno. Haddaa rabtiin noo imaadeenna laaya. Wixii laa ilaaha illallah Maxamed rasuullah dhahayna asturaay, hana asturnina. Haddii kale naga leexda, Ilaahay arrinkeena uga baqa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inta annagana aragtay Ilaahay inuu arko, inta annagana aragtay Ilaahay inuu arko. Annaga waa nala arkaye, qoranna ilaalaysatay, Allaha ku bixiyo, Allaha ku bixiyo iyaga. Annagana Ilaahay noo gargaaraan aan codsanaynaa, Ilaahay weynaa baan codsanaynaa Ilaahay inuu irid noo furo.
Danta guud waxaa kow ka ah dadka marasa iyo shacabka kow ka ah. Shacabka haddaan la ixtiraamin oo la qadarin, waxa waa wax bilow aadanka Allah karaameeyey. Maalinka bacdiga, yoomal bacdiga, Ilaahay dadka uu soo bixinayo oo 50,000 sanatin bannaan la taagnaanayo Ilaahay hortiisa. Mar kasta waxaa dhahdaa madaxweyne, Ilaahay hortiisa ugu dhaartay, Soomaali arrinteedan ku dhaartay. Haddaa arrinta Soomaaliya ku dhaaratay, arrinta Soomaaliyan ka midnahayna daa. Marwada madaxweynaha hooyaa tahay, Ilaahay ka cabso, waddanka waxbaa ka tahay, arrinkeena wax ka dheh.
Madaxda kala dhammaan, xildhibaan iyo cid walbaba oo qusaysa arrinkan, Ilaahay uga cabsada. War maal war waa la tegaa meeshan, qof walbaba kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walba mooday dhidhaminaysaa. Inta yartaa biyaha cabaysiiya idin khayaanin, adduunya waa khayaanoole, adduunya idin sirin. Ilaahay ka cabsada. Meeshaas ilmaan wax ku barana oo waa ku rafaadna oo waa ku qadna oo waa ku qariibnaa, waxaan ku haysana male, shaqo lama haysto. Dadka inta degan dad oo askari yar oo meel ku ordo 200 qaatay iyo dad marasoo agoona iyo dad aaba shaqaysanoo waxba aan haysan ay wada degan yihiin. Nolol maalmeedka waxaa waaye maanta hadday u goysantay qofka walaalka u tagaan leeyihin war waxaa sii dhiib. Marka dad noocaas ku nool haddii la bixiyo xaggee aadayaan? Kiro iskama bixin karno, mana dhaqaaqi karno. Haddaa rabtiin noo imaadeenna laaya, wixii laa ilaaha illallah Maxamed rasuullah dhahayna asturaay, hana asturnina. Haddii kale naga leexda, Ilaahay arrinkeena uga baqa. Ilaahay baa idin dhiibay, Ilaahay baa idin dooray, annaga waa idin soo dooranay. Ilaahay ka cabsada, ittaqullah. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Madaxda dhammaan Ilaahay ka baqeen. Dhammaan waalidiinaad tihiin. Wax meesha jooga waa carruur, waa agoon, waa masaakiin, waa maras, waa jiis. Kulligood waxaa qaaraa baalkan ay shaq abnormal oo waxba haddaan wax haysano jaqafyadan bololka maana fadhiyan, waa ka tegi laheen, waa ka dalacan laheen, meelo qabo waa raadsan laheen. Maarsi Abriil waxaan qorraxdan iyo meelahan ugu jirno oo u bedelanay waa baalkan iyo wax la'aantana hayso. Waay waddankii shaqo ma leh. Dowladdii waa dowladda, waa dowladdeennii, ma diidinin. Dowladda waa jecelnahay, dadkii soo doortaana nahay, mana diidayno. Dowladda Ilaahay ha nooga baqdo, ayagaa ulul amri ah. Anaga meelaan u socono ma leh. Haddii ay noo imaanayaan na aasayan hana aasin.
Waxaan codsanaynaa Allihii weynaay baan codsanaynaa inuu noo gargaaro. Marka ugu horraysa oon mahad celinaynaa Ilaahay. Wax soo agmarana noo imaan mahayaan. Inta isle Ilaahay baad ka weyn tahay inay hoos Allaha ka dhigo. Inta Ilaahay baa ka weyn tahay ee ummaddan ku jawrfal isle, Allahaan ka baryaynaa Raxmaanka ah Ilaahay inuu dhinac noo dhaafiyo, Ilaahay inuu dhinac noo dhaafiyo. Intaas waxaan ka aan raacinayaa, horta xildhibaanna ma qabno, wasiirra ma qabno, wax naga cabsado ma qabno, wax Ilaahay nooga baqaya ma qabno. Annagoo shacaba oo masaakiina oo agoontii weliba biliiska u badan baa saaka nala ku soo asbaxay oo Ilaahay ugu og yahay. Waa nala ku soo asbaxay muddo 5 bilooda istarays, sonkor dad u dhintay, dad dhiikar u dhintay, dad wax walba ku yimaadeen baan nahay. Wax Ilaahay nooga baqana waa weynay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inta annagana aragtay Ilaahay inuu arko, inta annagana aragtay Ilaahay inuu arko. Annaga waa nala arkaye, qolanna ilaalaysatay Allaha ku bixiyo, Allaha ku bixiyo iyaga. Annagana Ilaahay noo gargaaraan aan codsanaynaa. Ilaahay weynaa baan codsanaynaa Ilaahay inuu irid noo furo, Ilaahay inuu nafo cadowgaas naga qabto. Waa cadowe Sulub, waa cadow Xasan Sheekh, waa cadow intii la dabshidataa, waa cadow inta dadka noo soo dirta, waa cadow ilmaha xuxunka xuduudlayaasha xildhibaanada noo ah. Horta kuwa aniga i matala Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay dhinac inuu noo dhaafiyo xilka inuu ka waayaan, inay xil waayaan, inay meel waayaan, guryahooda balaaya inay tagto, guryahooda balaaya ha tagto. Intana matasha, intana matasha oo intaas meesha taagan matasha oo cid walba ha ahaatee. Waxaan intaas ku darayaa, intaas waxaan ku darayaa, dadka masaakiinta ha dulqaataan. Ilaahay farad u furaya, ha dulqaataano, ha dulqaataano. Intana hadda nagu taaganna Allah soo hanuunsho. Hadday soo hanuunayso maahan, Ilaahay hana siibo, Ilaahay ha siibo, Ilaahay ha siibo. Kaasna Allah nooga filan, Allah naga celsho.
Waxaan kuu soo diranayaa cabasha, mudana madaxweyne. Haddaad damiir iyo dareen leedahay, hadday hooyo ku dhashay, hadday gabari kuu dhaxday, hadday gabari kula dhalatay, mudane madaxweyne, waa dhibanahay. Waxaan ku dhibanahay ma aqaan meelaan aado. Mudane madaxweyne, anna inaan garabkaada istaago oo Ilaahow guusha sii aan idhaahdo, geesigaan dhala kuu soo diro, adna aad gogashaydii banaanka dhigto, ma garbaa taas, mudane madaxweyne? Ma garbaa? Aniga saaka waa ciishoonahay waana dhibanahay haddaan ahay dumar hooyo weliba. Waxaa la iigu imaada buushkaygii. Waxaa la iigu imaada meeshaan jiifay, aniga meeshaan jiifay. Mudane madaxweyne, inaan kuu soo duceeyo oon Ilaahay kuu baryo oon habeen walba caloosha dhulka kuugu hayo oon 20 jirkaa dhala kuu soo diro la yidhaahdo garabkiisa istaag. Maantana ay yidhaahdeen dad adiga kaa socda meeshii ka kac. Mudan madaxweyne, ma i qabataa? Aniga hooyaan ahay, ma i qabataa? Mudane madaxweyne, waxaan kaala hadlaa qalbiga, waxaan kaala hadlaa uurka. Waan dhibanahay, waxaan haystaa agoon.
Odayaygii waxaan ku waayey kii haddaan waxaan ku waayey dagaalkii u sokeeyey Ceel Dheer aan ku waayey. Ma rabo, mudane madaxweyne, sirteydii inaan bannaanka soo dhigo oo meediyaha si fiican la iiga daawado ma doonayo, laakiin maanta danbaa i soo dhigaysa, danbaa i soo dhigaysa in meel walba layga ogaado. Amnigayga cid sugaysa maaha lahan. Waxaan ahay inaan istilmaamo, danbaa igu kalifaysa. Waxaan kuu soo diranayaa cabasho, mudane madaxweyne. Haddaad damiir iyo dareen leedahay, hadday hooyo ku dhashay, hadday gabari kuu dhaxday, hadday gabari kula dhalatay, mudane madaxweyne, waa dhibanahay. Waxaan ku dhibanahay ma aqaan meelaan aado, meelaan aado ma aqaan, meelaan u cararo ma aqaan. Maanta meeshaan buushka ka dhistay ee tabartu maanta ii saamaxday inaan hal jiingad ka taagto ayaa haddana waxaa la yidhi iska xaaq oo ka kaco bannaanka joodarigaada la aad. Mudane madaxweyne, anna inaan garabkaada istaago oo Ilaahow guusha sii aan idhaahdo, geesigaan dhala kuu soo diro, adna aad gogashaydii bannaanka dhigto, ma garbaa taas, mudane madaxweyne? Ma garbaa? Ilaah baan kugu dhaariyey, garmiya, mudane madaxweyne? Maxay iga kaa qabatay? Maxay iga kaa qabatay middaas maanta? Maxaan kaa galabsaday? Maxaan kaa galabsaday? Ayadoo raggii kaasoo wada dhaqaaqeen, Ceeldheer lagu wada go'doomay, dagaalkii u dambeeyey raggii kaasoo wada gadoodeen ee la leeyahay madaxweynuhu waa gabay ciidankiisii, ayaan 100 rag, 100 rag ayaan dhabarka ka soo dharbaaxay oon idhi garabkiisa istaaga, yaan la gambanin, yaan la cabsanin, guusha aan wada gaarno. Maanta markay guushii kuu soo dhowdahay, ducaan aniga kuu duceeya, wiilashaan garbahooda ka soo dharbaaxay garbahaadu maanta taagan yihiin, aad ku faanayso, meel walba lagaaga gambanaayo, in maanta aniga boolis ii soo baxo oo uu yidhaahdo ka soo bax meesha, horta taasu garma hay qabata. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaa inaad ka soo jawaabdo. Ilaah baan kugu dhaariyey, rasuulkiisaan kugu dhaariyey, masaakiinaan ahay, muslinaan ahay, meelaneeda ma aqaan, ilma agoonahaan haystaa, danbaa i soo badday. Mudane madaxweyne, aniga uma rabo degmada aan degganahay maanta, meesha aan degganahay ciidan inuu leeyahay waan ogahay, laakiin daruufta intay ii saamaxaysa inantaan ka tabaraysanaayo, ha i dhigin baylahda, ha i dhigin cidlada. 20 qofoodaa dulsaar igu ah oo biyo ka soo baxday oo maanta meelay aadaan aqoonoo daad qaaday ka soo barakaceen ayaa dulsaar igu ah. Naftaydii meelaan la aada ma aqaan, agoontaydii meelaan geeya ma garanaayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaa middaan inaad ka hadasho. Mudane madaxweyne, haddaad beer dhaxal leedahay, haddaad darnimo leedahay, hadday islaamnimo dhiigu kugu jirto, mudane madaxweyne, tan ka soo jawaab. Codsiyaan kuu wataa anoo hooyaa, hooyooyinka afkooda ku hadlaya, codsiyaan kuu wataa. Waxaan kaloo codsi u jeedinayaa afhayeenka ee ninka la yidhahdaa booliska warka ka soo baxay. Walaalo, waxaad ku jirtaa mukeef, ma dareemi kartid meeshaan taaganahay maanta. Aniga xalay 4 habeen ma aanan seexanin, indhahaygaan ku soo jeedaa. Inaan waalanahay, inaan fiyoowahay ma kala garanaayo. Waxa igu kalifayna waa adiga. Walaalow, Ilaahaan kugu dhaariya, nabadda aad haysata maanta, mukeefka aad ku jirto, makarafoonka aad ku hadlayso, geesi baa kuu soo keenay guushaas. Geesiga guushaas kuu keenay anaa dhalay, anaa dhaloo kuu soo diray. Ogow, hay dulminin, kuma dulminin. Ilaah baan kugu dhaariyey, hay dulminin, kuma dulmin inuusan Ilaahay ku dulminin. Iga leexo walaalow, codsi waay, waan ku baryaa, ha iga bixinin buushkaan ku jiro. Baryaan ku baryaa, Ilaah baan baryaa. Walaalow, gacmahaan kuu hoorsaday, walaalow, waa ku baryaa.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay mahadcelin ballaaran aan u jeedinayno qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee deganeed debdemiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo aan ugu mahad celinayno gacantii ay siiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddadii la qabtay debdemiska oo ay ayaamo soo socotay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, indheergaradka intooda badan ee degneed debdemiska ee nala gartay, weyneeyey baahida ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ay u qabaan in debdemis casri ah oo nidaamsan la helo. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, indheergaradka iyo cid walba oo gacan ka siisay in debdemiska maantay shaqadiisa ay bilaabato, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihin bulshada Soomaaliyeed intii deganeed. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo ilaa iyo lix qodob oo ku saabsan arrintaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay debdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn.
Oo magaalada Muqdisho u noqon doonta debdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta debdemiska, tirikoob uu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira, oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan, ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed, oo aan mahadcelin kala ilaabaa siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu wakhti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, wakhtigaas oo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay wakhtigaa maanta ku eg ee arrinta debdemiskana waa u mahad celinaa. Waa dad ku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intay hartayna maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqaya, insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin. Anoo rabnaa inaan u mahad celino bulshada Soomaaliyedna ay ku dayato dadka degan dabdemiska oo garowsaday in baahidaanu ay tahay baahi taagan oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed loogu adeegayo goobtii, oo qaarkood ayaga si isxilqaanah u guuray, goobtii ugu guuray, muddo horeba ka guuray, kuwii u dambeeyeyna shalay iyo daraad ay ka guureen, inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dad koobanoo goobtaas ku haray oo maantay ciidanka booliiska Soomaaliyeed intooda howlgalka ku jirta caawinaysa oo gacan ku siinaysa sidii ay si nabada alaabtoodii ku faqsan lahaayeen oo ay ku guuri lahaayeen. Maalmaha soo socda goobtan waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii debdemiska, oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay. 140-kaa meelee gubatay qaab loogu gurmado la waayey, in debdemiskan markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado, hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer, dabaqyada, iyo qaabka goonida ah ee baabuurta meelaha dhaadheer wax ka tuuri kara. Dhammaantood waxaan rajaynaya in debdemiskan uu dabooli doono baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ay qabto. Namber 6, waxaan aad ugu mahad celinaynaa intii gacan naga siisay in goobta howshan lagu guulaysto, ay bulshada u hoggaansanto ama awaamiirta ka soo baxda dowladdeenna. Howshan oo aad dareemi kartaan culayska ay lahayd, balse waxaa noo fududeeyey dadka deegaanka oo garowsaday, u hoggaansamay awaamiirta dowladda, oo aan leeyahay mahad celin ballaaran maanta aan ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed ee garowsatay in dhulkan debdemiska ah baahidiisa ay taagan tahay. Markaan la shirnay, tusinay dhibaatooyinka magaalada ka jira, tusinay debdemiska baahida loo qaba, waxay garowsadeen si mutadawacnimoah inay goobtaas u banneeyaan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed inteedii arrinkaas gacanta ku lahayd, waxaan anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa idin siinaynaa mahad celin ballaaran. Waxaan rabaa inaan saxaafadda ka codsado inay la shaqeeyaan ciidamada ku jira shaqadaas, u hoggaansamaan ama awaamiirta ay siin doonaan ciidanka. Saxaafaddana waxaan leenahay dabdamisku bulshadii degneed iyo booliisku way wada shaqeeyeen, wuu dhammaaday, dhismihiina waa la bilaabayaa. Inay ka shaqeeyaan wanaagga, ay gacan siiyaan bulshada horumarkeedii, tusaan debdemiska baahida loo qabo naftirkeeda. Insha Allah saxaafadda waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan ciidamada, awaamiirtooda u hoggaansamaan. Waana mahadsantihin.
Dagaalkuna maantuu bilowday, maantuu bilowday dagaalka xukunka lagaaga ridi lahaa. Xukunkale Allah kaa rido, xukunkale Allah kaa rido, Allah kaa rido Xasan, Allah kaa rido, aamiina. Xukunka Allah kaa rido Xasan, Xasan Sheekh Maxamuud, Allah kaa rido, xukunkaaga dhac. Ilaahay waxaan ka baryay inuu xukunkaagu dhaco. Wasalaamu calaykum.
Ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa booliiska, ayaa ururnimadii hore ee saakay burburin kula kalahay xaafadda Debdemiska oo ay degan yihiin dad shacaba, kuwaasi oo bilihii lasoo dhaafay ka cabanayay in dowladda Soomaaliya ay rabto inay dhulkaasi xoog uga rarto, iyagana aysan haysan meel ay degaan.
Sidoo kale booliiska Soomaaliya ayaa muddaba soo saarayay digniino dadkan shacabka loo jeedinayo, iyadoo lagu amray inay ka guuraan. Laakiin burburinta saakii lagu sameeyey xaafadaasi ayaan horey u helin dadku wax digniina tan iyo markii wadahadal laga galay arrintan. Dadka shacabka oo nala hadla ayaa noo sheegay in abbaara 11-kii iyo barkii subaxnimo ee saakay ay ka war heleen ciidamo burburinaya xaafadahooda, iyo dadka lagu wargeliyay inay alaabta kala baxaan guriga muddo 15 daqiiqo gudahooda, kadibna ay burburintu bilaabanaysay. Mid ka mid dadka deegaanka ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable.
Saakii xilli abaaro 10 saac iyo bar ayay nagu soo kaleen ciidamada dowladda. Markaas albaabada ayay noo soo gargaraaceen, taasi ay noogu sheegeen inay yihiin ciidamada amniga, baaritaan ay nagu samayn doonaan si markaas albaabka aan ugu fududeyno. Kadib waxay sameeyeen guriga waxay amar nagu siiyeen in alaabta banaanka usoo bixino. Muddo 15 daqiiqa ayay noo qabteen si markaas albaabka aan yani guriga u dudumiyaan, alaabtana banaanka ugu soo saarno. Guri dadka o dhan ayaa lagu amraya inay muddo 15 daqiiqa ah guryaha uga soo baxaan, alaabtana banaanka ay keystaan. Waxa markaasi ma sameynin naxariis ah oo ay u sameynayaan dadka shacabka meesha degan. Marka dhammaan guryihii waa la dudumiyey, oo waxay la tahay in hadda aan laga wadatiin guryaha dhan waa la dudumiyey, oo ii sheeg hadda shaqada weli qaarkood weli way socotaa shaqada.
Waa tahay Dayax, Qofkii ka dhiga adeega amarka ciidanka, qofka ka dhiga adeega, maxaa ficila oo ay ku sameynayaan ciidamadu?
Cabdixaafid, dadka ma naxariisba uma sameynin. Qof dhiga adeega iyo qofka kaleba hadal jilacsan kulama hadlaynin ama si naxariis oo markaasi bulshada loogu dhimrinayo maysa sameynin. Amar ayaa lagu siinayo. Qofkii isku daya inuu madax adeeg sameeyana gacanta ay la gelayeen. Tusaale ahaan, waxaa jirta maamo markaasi guri cusub hadda dhow ka dhistay xaafadda Dibdamiska oo markaasi filo ah. Markaasi dadkii gurigii difaacato oo ay ciidamadii la muranto. Dee waxa wixii ku dhacayna dadkii meesha jooga ayaa ka warbixin kara oo maxaan ku yidhahdaa, maamadaas kule waa la jirdilay, gurigiina waa la dumiyey oo waxaa waaye dhulkaa la dhigay.
Waa tahay, jawigu waa sidee marka xaafadda ilaa iyo hadda maxaa ka socda?
Xaalku weli sida ayay u duduminayaan guryaha ciidamada, guryaha ay ku daadsan yihiin, wadooyinka oo dhan ay ku daadsan yihiin. Dhaqaaq samayn kara ma lahan, xaafadda wax soo geli kara ma lahan. Si dadka raxan-raxanta u jooga oo ama dhalinyarada oo maxaan ku yidhahdaa, dhalinyarada oo kaleeto ama haweenka oo kaleeto looma ogola inay koox koox meel u istaagaan si markaas aysan rabsho ku kicinin. Sidoo kaleeto wadooyinka ayaa la xiray oo dhinacan Ex Control ilaa maxaan ku yidhahdaa Banaadir oo dhan ayaa la xiray. Baabuur shabaqya, baabuurtan shabaqleyda oo maxaan ku yidhahdaa dadka lagu daadgureeyo rabshadaha sameeya ayaa wadooyinka o dhan ay kusoo daadiyeen. Marka xaaladdu weli way kacsan tahay oo cagafti ayaa dhinaca guriga uga jirto, guryaha uga jirto, cagaf ayaa guryaha dhinac uga jirto oo weli dumiska ayay wadaa.
Waa tahay, marka guriga sidee loo duminayaa? Cagafta ma isaga oo dhanaa lagu burburinayaa mise sidee u socotaa burburintu?
Guryaha niyahow, guryaha waxay sameynayaan afka hore ay ka duminayaan guryaha, adiga qayb kala bar camal ay duminayaan. Guri walba markay dumiyaan ay hore uga soconayaan si markaas dadku aysan usii deganaanin oo digniin camal waaye oon loogu hoyan guriga.
Waa tahay, ugu dambeyntii dadka hadda aad ka mid tahay ee guryahooda la dundumiyey, maxaa u talaa ayaga maadaama gurigoodii dunsan ay hadda hor fadhiyaan?
Wallahi tale lama arko oo ilaa haddeertaan waxaan ka fikiraynaa meeshii markaasi aan alaabta ku xariisan lahayn ama caruurta iyo markaasi aan gey lahayn si markaas aan hoy u helno. Waxaan markaasi hadda daadsannahay wadooyinka oo dadkii oo dhan, sida muuqaalka aad ka arkaysidba, dadkii oo dhanna ayaa laamiyada fadhiyo. Qof wax samayn kara ma lahan, sababtoo ah emergency guri kuma helaysid. Dadkan waa dadka danyar oo meesha deganaay, ha u badnaadan ciidamada markaasi furumaha jiro, ha u badnaadan ciyaaladooda ayaa meesha joogo oo xitaa markaas aysan qof meesha ka rarta aan la arkin. Haween u badan yihiin dadka meesha joogo oo wiilashii oo dhan way maqan yihiin ama odayaashii guriga guryaha deganaa way maqan yihiin. Haweenkii iyo carruurta unbaa laamiyada daadsan, wax ka qaadana ma lahan.